Murtida maanta.
Aboor kuma dundumadu ilkaa ku ambaqaada, afkana wuu ku qooyahay intuu yahay itaarkii. Axad kale haddii uu ka sugo udubba taageere, aqalkuu samaystuu galaayatiin kara. Waa aragteen aboorka itaalkiisa, waa aragteen awooddiisa, waa aragteen wuu cadow badan yahay. Waxa uu cadowa shimbiraha gurta oo jiracaa cuna oo gurta oo quraajada kalaa cunta oo jirac duulaankaa ku soo duula oo qaata, isagoo kun kun mid u wada socdo jirac duulaanku ayuu gurtaa. Waxaa la yidhi kolkaa wuu tashaday inuu camuudda ururiyo, afkana ku qooyo, aqalka aragteena ka dhiso dundumada intaa aragto. Waxaa la yidhi dundumo aboor baa dhisay, waa la yaab. Waxa ka la yaab badan baa la yidhi afka ku qooyaa. Haddaba awoodda wadajirka iyo isku duubnida ayay ku tusaysaa, iyo nabadgelyada iyo wadajirka midaysanna innagaa ka markhaatiya oo intii aynu la soo noqonnay gobonnimadeennii ceelka ku dhacday, wadajir iyo ismaqal iyo isku duubnibaynu ku dhisnan heerkaa ku soo gaadho. Dadka wadajirka ah iyo ummadda wadajirka ahna waxa la yidhi Ilaahay uma dara oo Ilaahay wuu ku gargaaraa wadajirkooda iyo wax wadaqabsigooda ay nabadgelyada. Ilaa mar haddii la wada jiro nabadgelyaa jirta, meel aan la iskhilaafin nabadgelyaa jirta. Nabadgelyadana Allana waa jecelyahay, aadmiguna waa jecelyahay. Soomaalidaa waxay tidhaahaa bahal laydhaha haadka adag baa jirta. Haadka adagtaasu waxay laysaa shimbiraha iyo haadka kale. Waxaa la yidhi haadkii baa dacwooday, ilaahu bahashaa haadka adagta laydhahaa wayna dhammaysaye balaayo nagaga salid bay yidhaaheen. Iyadoo xuub labay geedaha ingaga fuushaa, geedkaa dooxo kaasaa laaya baa la yidhi. Haadka adagtii baa dacwootay baa la yidhi, ilaahu geedkan ii dhameeye maad iga gaadhi. Ilaahay iyana wuu ka aqbaladoo geedkii aboor buu ku saliday baa la yidhi, aboorkaa cuna. Geedkii baa dacwooday, ilaahu aboor bay dhameeye maad iga gaadhid buu yidhi. Ilaahay jiracduulaan buu aboorkiina ku saliday baa la yidhi. Aboorkii baa dacwooday baa la yidhi oo yidhi ilaahu bahalkan jiracduulaanka ee toban tobanka kuna midhu wada socda ayaa i dhameeye maad iga qabatay. Wada jir weeyaanoo wuu isku duubayo ilaa uu kala tagu iskhilaafo la taaban maayo baa la yidhi. Kii wadajirkaasuu ku nabadgalay oo jiracduulaankii looga daayey baaba'a baa la yidhi intii kale lagu qaaday. Waxaa loo baahan yahay wadajirka aynu aragnay aboorku wuxuu ku qabsado, aynu aragnay jiracduulaankii Ilaahay inuu kaga daayey kiiskii uu kuwa kale ku qaaday. Wadajirkaas waa kaynu inala markhaati ka nahay aynu heerka ku soo gaadhnay. Marka aynu sii labalaabno wadajirkeenna iyo wax wadaqabsiga iyo nabadgelyadana, wuu Ilaahay inooga badin doonaa intaa. Waa la huba inaynu hore uga sii mari doono. Waa inaynu ku dadaalnaa sii labalaab wadajirka. Qof qof wax waa ka taban karaa, dee sidaynu isugu sheegi jirna wax waa garanaysaa. Iyo marka ninku meeluu wax ka tabanayo uu aayar un odhan jiray sidaa iyo sidaasi maxaa ii dhacda. Laakiin adiga oo doonaya inaad meel yar wax maad qoonsatay, dee maaha tallaayo reer hebeleyna tiraa. Dalkana waxa baabi'isa qabiilku. Haddaa aragtaan meel qabyaalad lagu hayo, qarannimo ma taallo, dowladnimana ma taallo, dadnimana ma taallo. Intaaba waxa u cadowa qabyaaladda. Aynu ogaano wadajirka iyo isku duubnida iyo wax wadaqabsiga awoodda ay leedahay. Aboorkaasi dundumada intaa leeg dhisay wuxuu ku dhisay wadajir, isku duubni iyo midnimo. Weligiina ciiri maayo duubnida iyo wadajirka dalka awooddiisu ku socotaa. Weligii waa dhisan yahay oo waa had iyo goor ka horumarkiisu sii labalaabmo maalin sanad walba. Aboorkuubaa dundumadu ilkaa ku ambaqaada, afkana wuu ku qooyaa intuu yahay itaalkii. Axad kale haddii uu ka sugo udubba taageere, aqalkuu samaystuu galaayatiin kale buur. Barnaamijkeena murtamaatun halkaa inoo joogo.